Ururka Samafalka Intifaac qaybtiisa Galgaduud ayaa deegaanka Baraxa hoostaga degmada Gurceel ka sameeyay samafal caafimaad iyo weliba wacyigelin bulsho. Ururka ayaana ka caawiya arrimaha bulshada sida caafimaadka, waxbarashada iyo wacyigelinta. Dadka ku dhaqan deegaanka Barax ayaana sanadkii saddexaad oo xiriir ah ka faa'iideysanaya barnaamijkan caafimaad ee samafalka ah. Bulshada deegaankan ayaana si fiican uga faa'iideystay daawooyinka samafalayaashu soo gaarsiiyeen deegaanka, waxayna u mahadceliyeen ururka samafalka Intifaac. Dhanka odayaasha nabadoonnada Xuseen Guuleed iyo weliba Cumar Sheekh Cabdi ayaana bogaadin iyo mahadcelin u jeediyey ururka Intifaac, sidoo kalena codsaday in laga taageero xarun caafimaad iyo weliba ceelbiyood si looga baxo baahiyaha aasaasiga ah.
Waxaan soo dhoweynaynaa dhallinyarada noo timid oo noo keentay dawada oo noo soo jidaashay. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Soo dhowaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta islaamka soo dhowaada. Bacdalsalaam, annagu hadda ka hor laba goor markaan ka horreyda dawadan naloo keenay, dad badanoo xanuunsana ku caafimaaday, waa lagu barwaaqeeyey, Ilaahay waa noogu gargaaray. Haddana waxaan doonaynaa haddii Ilaahay noo idno, iyadoo intii ka ballaaranoo isbitaal iyo haddii Alla kuu roon yahay dhakhaatiir fiican leh ayaan rajaynaynaa. Aad iyo aadaan idiin soo dhowaynaynaa. Meeshaan dad tiro badanaa ku dhaqan oo Ilaahay deegaanka ku makaniyey. Dadkaas badanu reer magaal diritaana maaha, reer miyi xoola dhaqdana maaha. Waxaa ka dhiman haddeer xaaladihiisa matoor iyo isbitaal ayaa ka dhiman. Iskool waa u dhisan yahay, haddii Alla kuu roon yahay masaajid waa u dhisan yahay, deegaanka waa la degan yahay. Matoor biyood iyo waxaa ka dhiman isbitaal. Qoladii hadda farsamo naga siiday oo noogu gargaar iyo xoogaa howlaan ka helnana aadaan uga mahad celinaynaa. Intii ka dhimanna Ilaahayna waa ka sugaynaa. Khiyaartiina soo baalka la yidhaha saaciidaadis noo keentana waa ka sii rajaynaynaa inay noo sii wargeeyaan oo akhbaaraad noo sii gudbiyaan. Aadaan u soo dhowaynaynaa.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhallinyarada daawada keentay, dadka iska xilqaamay oo daawada u soo dhiibay, inta noo hawshay, inta wax tartay, inta mataqaanay dhaqaalahooda u hurto inay daawo noo soo dhiibaan. Waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum, salaamtu islaamka 14-kii boqolka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, hadda ka hor daawaa naloo keenay, mar kale waa naloo keenay. Dadka binu aadamkaahu wuxuu ku fiican yahay, ninbaa waxaa ninkii walaalkaa ahaa shiid aad mar ku dhufato cagaarshowga gubi jiray, kaasaa la shiid aad mar ku dhufato u dhintay. Nimanka marka daawada noo soo dhiibay annagoo xanuunsan 100% waa uga mahad celinaynaa. Waxaan ugu mahad celinaynaa inay noo sii badiyaan oo waddanku koronto male, kombyuutar male, baaritaan weyn male, waa meel baadiye aan ahayn, magaalaan aan ahayn. Say noo garteen inay noo sii weyneeyaanna waa mataqaanay waan ka doonaynaa, waana salaamaynaa.
Sidoo kalena waxaa goobta hadal ka jeediyey Doctor Maxamed Aamiir, weliba Doctor Maxamed Sheekh Cusmaan, Doctor Kunciil Gamaadiid iyo weliba Sheekh Cali Macalin oo ka mid ahaa dadka ka soo qayb qaatay barnaamijkan samafalka ahaa ee deegaankan.
Waxaan rabay inaan xoogahay bal aan la dardaarmo insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo in hawshaanu sii socon doonto iyo in kale. Dhallinyarada ururka samafalka Intifaac waxay ballan qaadan doonaan insha Allah hadduu Ilaahay nafta nagu sii noo sii ogolaado in aanan samafalkan ama hawshan aanan joojin doonin, siina casriyeyn doono biidnillahi kariim insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxyaabo badan oo aan hadda maskaxdeena ka dhex guuxayay oo aan noo suurto gelin insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo liajli korontada electricityda darteed ayaanaan mashiino badan oo dadka suitable ku ahay ama aan u keeni karnay aanan u keeni karin. Laakiin waxaan rajaynaynaa sanadka dambe biidnillahi kariim insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo inaan mashiinada hematology oo kale, biochemistry oo kale, ultrasound oo kale inaan keeni doono, kusoo kordhin doono biidnillahi kariim insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Daawada iyo baaritaankuna in lasii horumarsho ma ogiye insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo aysan meeshaan ku ekaan doonin. Waxaan rabaa inaan fariin u diro dhammaan dadkeena jooga Barax jooga, dadka Barax jooga, wax kasta oo samafal ah oo la samaynayo, ama ceel ha ahaato ama isbitaal la dhisaayo ha ahaato, wax kasta oo bulshada samafal u ah inay gacmo furan kusoo dhoweeyaan biidnillahi kariim insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Annagana aan ku dadaali doono inaan annagu isku tashano number one, oo aanan maanta hay'ad ku tashanaynin, jeebkeenna ama waxyaabaha biilka aan u qaadano inta wax ka soo goyno Aan dadkeenna gadaal ugu soo laabano, waayo intaan dhallinyaradan yararka ah wejiyadooda quruxda badan runtii dadka ay wax ka sugayaan ama ay u baahan yihiin in la saboodgareeyo ama wax la baro ama caafimaadkooda laga shaqeeyo, mas'uuliyad baa naga saaran biidna karim insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo.
Dhakhaatiirta nooga timid Xamar iyo kuway deegaanka ugu yimaadeen ee caafimaadka fulinaya ayaa aan aad ugu mahad celinaynaa, ayagoo waxay soo barteen maalkoodii iyo maskaxdoodii nagu keeneen deegaanka Barax. Aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay waadna dhiirigeliseen. Waxaan leenahay deegaankiinnii ayaad u soo laabateen, dadkiinnii ayaad caafimaad ku tarteen. Annakuna waan ini garab istaagi doonnaa, waana ini xasuusan doonnaa, weligiinna inima iloobi doonno haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waxaan isleeyahay reer Barax idinkuma ekaa doonno maanta iyo sannadaha soo socda, sanad walba waa idin imaan doonnaa. Sida dadkii naga horreeyey ee iga horreeyey ay sheegeenba in aan ka hirgeli doonno isbitaal insha Allah loogu shaqeeyo ama MCH loogu shaqeeyo bulshada reer Barax.
Meeshaan waxaa ka dhacay wax weyn baa ka dhacay oo aan deegaankanaga lagu aqoonin. Dadkii maskaxdaas ay ka soo maaxatay, fikirkaasu ka soo maaxdana, aad ayaa aad iyo aan ugu mahad celinaynaa. Dadku waa kala darajo sarreeyaa, waana ognahay qolo walba meesha ay joogto sida loo kala darajo sarreeyo. Intaa dalka iyo dibadda ka agaasimtay barnaamijkaas waa u mahad celinayaa, anigoon magac dhabayn oo qolo gooniya aanan magac u sheegayn, laakiin qof walba calaamadii uu ku dhegan yahay calaamadda ku dhegan waa la yaqaanaa, waana calaamad wanaagsan, waana qaraabo xiriirin, waana mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ka yahay in dal iyo dibad la iska kaashado sidii dadkeenna, ehelkeenna, qaraabadeenna loo daaweyn lahaa oo loo daryeeli lahaa. Isku xilqaamay ee haddana rag kale ayaguna wakhtigoodii soo bixiyeen ay nagu yimaadeen Guriceel, kadibna haddana nagu yimaadeen Barax. Aad iyo aadan ugu mahad celinaynaa. Ilaahay thawaab iyo ajar ha ka siiyo.
Guddoomiyaha ururka samafalka Intifaac Injineer Orey ayaa bulshada deegaankan ugu mahad celiyay sida ay u soo dhaweeyeen iyo weliba sida quruxda badan ay ula shaqeeyeen. Sidoo kalena waxa uu ballan qaaday in shaqadani ay sii socon doonto lana gaarsiin doono deegaano kale.
Mahad celinaynaa dadka deegaanka nagu soo dhoweeyey oo sida quruxda badan nagu soo dhoweeyey maantay deegaanka Barax. Ururka samafalka Intifaac waa urur yacni ka shaqeynaya arrimaha bulshada sida waxbarashada iyo caawinta caafimaadka la xiriirta iyo horumarinta deegaanka iyo wacyigelintiisa. Maanta waxaan joognaa deegaanka Barax oo aan u nimaanay inaan ka sameyno samafal la xiriira caafimaad. Samafalkaas oo ay ka faa'iidaysteen dad fara badan. Waxaan rajaynaynaa qorshaha noogu jira in aan ku koobin keliya Baraxe, deegaano kalena inaan gaarsiino qorshaha ayay ku jirtaa. Ururka Intifaac waa urur ay ku midaysan yihiin dhalinyaro samafalayaal ah oo iskood ay ugu istaageen bulshadooda inay hadba ay la qabtaan wixii ay la qaban karaan. Deegaankan Barax waa sanadii saddexaad oo ka howlgalayo ama uu ka sameynayo program la xiriira caafimaadka. Waxaan rajaynaynaa in sanadka soo socda caafimaad keliya uusan ku ekaane ee uu isku dayo inuu sameeyo waxyaabo la xiriira oo kale oo ka baxsan caafimaadka, sida feeding oo kale. Qorshaha noo qoran ayuu ku jiray in carruurta yacni nafaqa darrada hayso deegaankan jooga in la soo gaarsiiyo ugu yaraan waxyaabaha ee feedingka la xiriira. Qorshayaal fara badan ayaa u yaalla ururka, kuwaasoo loogu talagalay in bulshada lagu horumariyo dhan walba noqotaba. Deegaanka Baraxna waan aga mahad celinaynaa sida quruxda badan ay ugu istaageen, soo dhoweyntana ugu sameeyeen, nogalana shaqeeyeen in dadka deegaanka jooga daawada aan soo gaarsiinay ay naga qaataan nagana. Waxaan rajaynaynaa inay ku caafimaadi doonaan.